Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn warka subax KNN. Dhimasho iyo dhaawac badan oo ka dhashay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee xalay ka dhacay meel ku dhow isgooska kilomitir 4 ee Muqdisho. Dowladda Soomaaliya iyo musharaxiinta mucaaradka oo cambaareeyey weerarkii dadka badani ay ku dhinteen ee xalay ka dhacay Muqdisho. Militariga Soomaaliya oo weeraray jabhad dhowaan laga aasaasay duleedka Beledweyn oo diidan maamulka cusub ee Hirshabeelle. Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oo madaxda dowladda iyo kuwa mucaaradka ka dalbaday inay wadahadal ku dhammeeyaan khilaafka ka taagan arrimaha doorashada. Maamulka gobolka Gadee taabacsan dowladda dhexoo wada abaabul bannaanbax looga soo horjeedo go'aankii ka soo baxay shirka midowda musharaxiinta. Wasiirka difaaca Maraykanka oo safar aan la shaacin ku yimid Muqdisho lana kulmay saraakiil ka tirsan Maraykanka. Madaxweynaha Faransiiska oo ka carooday muuqaal laga duubay askar garaacaysa nin madow ah. Iyo Iiraan oo sheegtay inay u aargudi doonto saynisyaankii ugu horreeyey nukleerka Iiraan oo xalay shirqool lagu dilay.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subax Sabtiya, taariikhda ay ku beegan tahay 28-ka bisha 11aad sanadka 2020. Saaka waxaa inoo warramaya waryaheenna Xasan Maxamed Aways.
Waad mahadsantahay Yunis Duraan Cali. Bismillaahi araxmaani araxiim. Kusoo dhowaada dhegaystayaal qodobadaas oo faahfaahsan. Dhimasho iyo dhaawac badan ayaa ka dhashay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee xalay ka dhacay meel u dhow isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya iyo musharaxiinta mucaaradka ayaa si kulula u cambaareeyay weerarka ay dadka badan ay ku dhinteen ee xalay ka dhacay caasimadda. Waryaheena Yunis Duraan Cali ayaa warkan qaadaa dhigaya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee xalay ka dhacay degmada Wadajir, si gaar ah waddada ka baxda kilomitir 4 ee aada dhinaca garoonka Aadan Cadde, maqaayad lagu magacaabo Jalaata Dafiina. Qaraxa oo jugtiisa laga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir waxaa fuliyey ruux isku soo xiray waxyaabaha qaraxa. Goobta uu qaraxu ka dhacay oo ahayd goob lagu iibiyo waxyaabaha macmacaanka ah oo ku dhow hoolka Sahal ee Muqdisho, sidoo kalena ku dhow kontaroolka ciidanka Nise kilomitir 4, waxaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Inta la ogyahay qaraxan waxaa ku geeriyootay ku dhowaad 15 qof, halka dhaawac uu ka badan yahay 20meeyo. Dadka goobta ku geeriyooday waxaa u badnaa dhallinyaro waxbaratay, qaarkoodna Muqdisho joogay saacado keliya, bulshadana haldar uu ahaa. Dowladda Soomaaliya, taliska booliiska iyo maamulka gobolka Banaadir oo ka hadlay qaraxan ayaa sheegay in qaraxan ay ku geeriyoodeen tiro intaan ka yar. Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Saalax Xasan Cumar ayaa warbaahinta u sheegay sidan.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto inta ku dhimatay qaraxan kooxaha argagixisada Al-Shabaab ay ku weerareen dad dhallinyaro ahaa oo ku fiidsanayay maqaayad halkan ku taalla oo ay ku jalaateynayeen kuna shaaheynayeen. Ruux naftii haliga ah ayaa isku qarxiyey afaafka hore ee maqaayadda. Inta hadda la xaqiijiyeyna waxaa ku geeriyoodan ilaa iyo 7 dhallinyaro oo runtii ahaa dhallinyaro wax bartay ee magaaladan dadkii wax u taraayey ee u shaqaynaya shacabkan ka mid ahaa, dhallinyaro waxgalna ahaa. Allaha u naxariisto. Waxaana ku dhaawacmay ilaa iyo 2 qofood. Runtii kooxaha argagixisada muddooyinkii u dambeeyeyba waxa ay beegsanayeen waa shacabka, waa dhallinyaradii Soomaaliyeed. Waxaad ka arki kartaan goobtan hadda oo aan ahayn goob dowladeed, oo aan ahayn goob kaloo siyaasadeed, laakiin ay ku fiidsanayeen ee dhallinyarada, goob makhaayadna ahayd. Marka shacabka Soomaaliyeed mar walba waxaan ku boogaadinaynaa inay ka qayb qaataan la dagaalanka kooxahan ee argagixisada oo beegsanaya shacabka oo aan u naxaynin dhallinyarada Soomaaliyeed, hooyooyinkeenna ka oysiinaya habeenii maalin, carruurteenna agooma ka dhigaya. Marka Allah u naxariisto intaa ku geeriyootay musiibadan halkan ka dhacday, inta dhaawacantana waxaan u rajaynaynaa inuu Ilaahay caafimaad degdegaasi.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka tacsiiyey dadkii xalay lagu dilay qaraxii ka dhacay Muqdisho ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay u midoobaan la dagaalanka Al-Shabaab. Waxaan tacsi tiiraanyala u dirayaa ehelada dadkii ku dhintay qaraxii argagixisada xalay ay la beegsadeen maqaaxi ay dad shacab ah ku sugnaayeen magaalada Muqdisho, ayaa lagu yidhi warka ra-iisul wasaaraha.
Musharaxiinta mucaaradka u taagan qabashada xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhankooda cambaareeyey weerarkan lagu laayay dhallinyaradan aan waxba galabsan dalkan uu baahnaa. Al-Shabaab oo ka hadlay weerarkan ayaa sheegtay mas-uuliyaddiisa, iyagoona sheegay in ay dileen saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya. 2 toddobaad ka hor sidaan oo kale qof waxyaabaha qarxa isku soo xidhay ayaa isku qarxiyey maqaayad shaaha lagu iibiyo oo ku taal degmada Xamar Jajab, si gaara xirada tababarka ciidanka booliiska Soomaaliya, Iskuul Buluusiya, barxadda askarta lagu feeliyo.
Militariga Soomaaliya ayaa weeraray jabhad dhowaan laga aasaasay duleedka magaalada Beledweyne oo diidan maamulka cusub ee Hirshabeelle. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa milatariga iyo nabad sugidda, ayaa saaka weerar ku qaaday deegaano ay joogeen maleeshiyaad hubaysan oo uu hogaaminayay Jenaraal Abuukar Xuud, oo horey uga mid ahaa musharaxiinta isku soo taagay xilka madaxweynaha maamulka Hirshabelle, kaas oo diidanaa in magaalada Beledweyne uu tago madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe. Jenaraalkan oo watay ciidan badan oo hubaysan ayaa deegaano hoos taga magaalada Beledweyne ka sameeyey xarumo ciidan, isaga oo dhowaan la wareegay mid ka mid a koontaroolada laga ilaaliyo amniga garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne. Ciidamada dowladda ayaa gacanta ku dhigay deegaanka Ceelgaal iyo bar kontarool oo laga ilaaliyo garoonka diyaaradaha, dhowaanna ay qabsadeen maleeshiyaadkan. Maleeshiyadii jenaraalka ayaa la sheegay inay u baxsadeen dhanka buuraha gobolkaas. Shaafici Maxamed Yuusuf oo ah afhayeenka maleeshiyaadkan la dagaalamay ciidanka dowladda ayaa idaacadda Kulmiye uga warbixiyey sida uu ku dhacay dagaalkan iyo goobta ay joogaan.
Saaki gelinka hore ogaa yar gacanka hadalaa dhacay ee ciidamada dowladda federaalka ay nagu soo qaadeen jamaacadda xaqudirarka ee gobolka Hiiraan.
Dagaalka marka muxuu geysto khasaaraha?
Wax hadda khasaaraha isku gaara ma jiraan, ayna gadaala iskaga soo caabinay, anagana buraha halkayna ku sugana. Anaga marka hore Ceelgaal ma joogin, odayaasha dhaqanka oo shalay noogu imaaday halkay nagula shireynaan joognaa, nagula hadlayna yireen halkiinaan jooga, dhaqankii noogu imaaday halkiiaan joognaa. Ceelgaal marka horeta buuraha ka dambeeya ku jirno anaga. Markaynu Ceelgaal anigu dowladda federaalka dagaal nagalama dhexeen, wadaday maraysay, laakiin hadda waxaa u egtaaba dowladii shacabku dhexaysayna ayadii duulaankii soo qaadaba aan ka sugaynay ina waxaan tabanayna kala hadalno. Kontaroolka annaga markaan la wareegnay waxaan halkaas wadahadal saacado qaatay annagii aan ku qaadanay taliyaasha AMISOM. Kadib waxaan ku wada hadalnay inaa ciidanka xisaadiisa la damiyo, magaaladan aynay jirin wax soo geli kale ilaa amar dambo, wixii aad samaysiin jarnaalka lagala hadlo. Kadib wadahadal dheer oo saacado qaatay iyo odayaasha dhaqanka loo imaaday, waxaan la go'aansanay inaa meesha in hore aan kasoo baxnay dibna loogu celiyo. Anaga duulaan kuma nihin dowladda, dowladayni weyn, shacabka dagaalama waa shacabkeedii. Haddii laga keensado la yidhaha shacabkiini dhibaatada dowladda iyo horseedo, ayada oo kulley waxay kala kulantay yeela doonto. Ceelgaal hadda buurahay noogu imaadeen, xoogaa sidkii hore dagaalo yar yara dhacay, haddana joogaan sidii hore xabaddu way kala istaagtay, iyagana wax yar gadaalay usoo baxeen, anagana halkayna ku sugnaa buuraha inaan saarna.
Hadda marka waa sidee xaaladda goobihii lagu dagaalamay?
Weli goobihi waa iska degan yihiin, laakiin weli lama kala tiyo, waa soo fadhinaa.
Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo toddobaadkii aan soo dhaafnay isku dayey in uu socdaal ku tago magaalada Beledweyne ayaa waxaa hor istaagay maleeshiyaadkan hubaysan oo maamulka gobolka Hiiraan uu u taag waayey. Xaaladda goobihii lagu dagaalamay ayaa lasoo warinayaa inay degan tahay, suurtagalna ay tahay in labada dhinac ay mar kale isku dhacaan.
Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa madaxda dowladda iyo kuwa mucaaradka ka dalbaday in ay wadahadal ay ku dhammeeyaan khilaafka ka taagan arrimaha doorashada. Axmed Saadiq Yarow ayaa warkan Baydhabo ka soo diray.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo uu weheliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa kulan la qaatay odayaasha dhaqanka. Kulanka waxaa dalbaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isagu soo gaaray magaalada Baydhabo maalin ka hor. Kulanka markii uu soo dhammaaday kadib waxaan khadka taleefanka kula xiriiray Malaaq Cali Cabdiraxmaan Shiine oo aan wax ka weydiiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen ayaga iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed.
Waxaan la kulannay madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo maaragtay musharax madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaan la kulannay. Isagoo markaa maaragtay iswaraysi kadib markii aan iswaraysanay, wuxuu naga codsaday oo noo sheegay inuu rajo ka leeyahay hoggaanka dalka Soomaaliyeed. Marka odayaashiin in magaaladan waxaan u soo gaaray buu yidhi musharaxnimadeyda inaan idin sheego, inaad ii xiilisaan waa rabaa, insha Allah wixii Ilaahay ii qoray inaad ila dadaashanaan rabaa. Intaas bay ahayd arrintu, kulanka wax kale laga hadlayo ma jirin. Asagaa codsigaas watay, annakana waa ka dhegaysanay. Wixii Ilaahay kuu qoray baad helaysa, annakana kuu darnaan maynaan ku niri, ma garat.
Waan gartay. Marka warar hoose aan helayno ayaa sheegaya in uu idinkala hadlay sida ama qaabka loo soo xulayo xildhibaanada aqalka hoose, maadaama odayaasha dhaqanka ay soo xulayaan, taasna ma ka wada hadasheen?
Maya, arrintaa lagama hadlin, arrintaa lagama hadlin, arrintaa lagama hadlin. Musharaxnimadiis unbuu sheegayay inuu Koonfur Galbeed uu rajo ka leeyahay inay maaragtay dadkeeda cod ka siiyaan ayuu maaragtay soo gudbiyey. Annagaa marka waxaan u sheegnay in maaragtay wadahadalley wax lagu raadiyo, waddankaan fawdo la gelin, nimankiina musharaxiinta mataqaana ee si wanaagsan in mataqaana aad u raadsataan, laakiin dalka aan fawdo la gelin. Qaababka noocaas ee ayaan maaragtay isu sheegnay. Adiga wixii aan isweydiinay waa isku afkarnay, ma garat.
Malaaq Cali Cabdiraxmaan Shiine ayaan weydiiyey su'aal ahayd in ay isla soo hadal qaadeen arrinta la xiriirta warmurtiyeedkii ay soo saareen midowda musharaxiinta ee ku aadanaa in la baabi'iyo gebi ahaanba guddiga doorashooyinka iyo in kale, ayaa waxa uu iigu jawaabay sida tan.
Waa laisla soo hadal qaaday oo waxaa la yidhi hadda guddiga dhammaantiisa mataqaanay hala kala dira ma ahee, shakhsiyaadka aad shakiga ka qabtaan sheega ee mataqaana arrintaana si farsame ha loo galo, macal maamul goboleedadiioo ha laga akhiyaareeyo, laakiin guddigoo dhan hala kala dirida go'aankaasoo mataqaanaa fiitada ee hala daayaanu nidhi.
Muxuu idinku jawaabay markaad saas dhahdeen?
Waa yeelaynaa buu yidhi. Isaga gaar ahaan waxaan ku nidhi adiga nabadoon mataqaana ee nabadoonnada Soomaaliyeed ka wakiil eh arrintaa ka nabadoonna inay noqo baanu nidhi. Waayahay buu yidhi, laakiin shakhsiyaadka aad leedihiin mataqaanay ummadda uma dhexeeyaan oo maaragtay dad bay xigsanayaan aad leedihiin mise askarta aad sheegaysaan mataqaana farta ku fiiqa sheega, laakiin wax oo dhan hala dira hadhinina. Irsaanbii Koonfur Galbeed nimanka ay dirtay 14-ka qofood hal qof haddii ku jira isla caawa la bedelaya sheega. Marka maaragtay arrin markaa xoogaa maaragtay laisku afgartay bay ahayd taas ayada.
Suldaan Warsame Cali Ibrow ayaa isagana dhankiisa ka hadlay. Waxa uu yidhi musharax madaxweyne Shariif Sheekh Axmed waxaan u dhiibnay warqad oo aan ugu dhiibnay midowda musharaxiinta, taas oo ahayd dardaaran aan kula dardaaramaynay ayuu yidhi inay joojiyaan hadallada xanafta leh ee welwelka ku abuuraya shacabka Soomaaliyeed ee ku aadan arrimaha la xiriira doorashooyinka iyo isku hub aruursiga, sida uu hadalka u dhigay.
Dardaaranka ugu weyna wuxuu ka mid ahaa aan niri in hadallada la isu marinayo idaacadda oo xanafta ah, xanafta leh, kacdoon kicin kara shacab, bulsho kacdoon samayn kara, xusuus dib uu celin kara ummadda Soomaaliyeed in laga fogaado, in aan welwel ka qabno sida guuxa idaacadaha aan ka maqalno iyo hadallada hawada la isu marinayo, in odayaasha dhaqanka Soomaaliya maadaama aan nahay inaan dhibsanay. Madaxweynaha si fiican maaragtay Sheekh Shariif si fiican u soo dhoweeyey, waxaana u dhiibnay warqad qoraal ah oo ay odayaasha Koonfur Galbeed u gudbiyeen oo ah talo iyo tusaalo iyo dardaaran iyo duco ah. Warqadaasna waxaan ugu dhiibnay musharaxiinta dhammaan inuu la wadaago.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladda ku-meel gaarka, ayaa kulamo ka wada magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ku aadan ololihiisa musharaxnimo ee ah inuu mar kale Soomaaliya uu hogaamiyo. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Raadiyo Kulmiye, Baydhabo.
Wararka aynu ku helayno deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ayaa saakay sheegaya in ay socdaan abaabulka banaanbaxyo ka dhan ah warmurtiyeedkii dhowaan ka soo baxay midowda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee qaadacay guddiyada doorashada qaranka iyo kuwa maamul goboleedyada. Banaanbaxyada oo ay horkacayaan maamulka gobolka Gedo ee dowladda taabacsan ayaa xalay shacabka ku nool Gedo ku wargeliyey in ay kasoo qaybgalaan banaanbaxyadaasi. Degmooyinka ay banaanbaxyada ay ka dhacayaan ayaa kala ah Beled Xaawo, Baardheere, Garbahaarey, Luuq, Doolow iyo sidoo kale deegaano kale, kaas oo looga soo horjeedo warmurtiyeedka musharaxiinta madaxweynaha, gaar ahaan qodobkii afraad oo si toos ah ugu wajahnaa gobolka Gedo, kaas oo ahaa in dowladda Soomaaliya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Harmacad ay ka soo celiso Gedo.
Gobolkaasna loo madax banaaneeyo ciidanka Jubbaland iyo maamulka madaxweyne Axmed Madoobe, si halkaasi doorashada uga dhacayso ay u ahaato mid daahfuran. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhowaad 2 sano ka hor gobolkan kala wareegtay Jubbaland marka laga reebo degmada Ceelwaaqa. Wasiirka difaaca Mareykanka ayaa booqasho lama filaana waxa uu ku yimid Soomaaliya. Wasaaradda difaaca ee Mareykanka Pentagon ayaa waxa ay sheegtay in socdaal aan hore loo shaacin uu ku yimid Soomaaliya wasiirka difaaca ee waddankaasi, kaa oo kulamo la qaatay saraakiil Mareykanna oo Soomaaliya ku sugan. Bayaan kooban oo ay Pentagonka soo saareen waxaa lagu sheegay in Christopher Miller, oo isagu 9-kii bishii Novembar loo magacaabay xilka wasiirka difaaca kadib markii la casilay Mark Esper, ayaa Jimcihii waxa uu soo booqday Muqdisho, waxaana uu la kulmay saraakiil Maraykan ah. Waxa uu uga mahadceliyey howsha adag ay Soomaaliya ay ka wadaan iyo sidoo kale dagaalka lagula jiro dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Saacada uun kadib booqashada Miller, Soomaaliya waxaa ka dhacay qarax ismiidaamin ah oo ay ku dhinteen ilaa iyo 7 qof ugu yaraan. Waxaa jirta in dowladda Mareykanka hadda ay qorsheynayso kabixitaanka inta ugu badan ciidankeedii ka jooga Soomaaliya inta uusan xil ka banaynin madaxweynaha dalkaasi Mareykanka ee jagada kasii degaya ee Donald Trump. Warka subax ayaad ka dhagaysanaysaan idaacadda Kulmiye. Wararkii dibadda ayaad goordhow maqli doontaan. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa aada uga naxay muuqaalada saddex sarkaal oo boolis ah oo magaalada Baariis ku garaacaya nin madow ah oo fanaan ah, sida ay ku warantay warbaahinta Faransiiska. Mr Macron si cad ugama uusan hadlin dhacdadan, balse waxa uu kala xaajooday arrintan iyo kuwo ku lugtaleba wasiirkiisa arrimaha gudaha Gerald Darmanin. Saddexda sarkaal ee lagu caddeeyey laguna arkay muuqaalka iyagoo garaacaya Michel Zecler ayaa shaqada laga joojiyey, waxaana ku socda baaritaan. Dhacdadan ayaa horseeday in baaritaano cusub lagu sameeyo ciidamada amniga. Iiraanna waxa ay wacad ay ku martay in ay ka aargoosan doonto kuwii ka dambeeyey dilkii loo geystay saynisyahankoodii ugu sareeyey ee dhanka nukliyerka Mohsin Fakhrizadeh oo shalay lagu dilay magaalada Tehraan. Saynisyahankan barnaamijka nukliyerka Iiraan Master Muhsin ayaa lagu qaarijiyey meel u dhow caasimadda Tehraan, waxaa sidaasi sheegay wasiirka gaashaandhigga Iiraan. Fakhrizadeh ayaa dhaawac ka soo gaaray weerarkaasi ugu dhintay isbitaal ku yaala magaalada Absard. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Moxamed Javad Zarif ayaa cambaareeyey dilkaasi, isaga oo ku tilmaamay ficil argagixisa. Saraakiil kale oo reer Iiraan ah ayaa waxa ay dhankooda dilkaasi ku eedeeyeen inay mas-uul ay ka tahay Israa'il oo ay ka dambayso. Waxa ay ku hanjabeen saraakiishani in ay u argudi doonaan saynisyahankan shalay lagu dilay meel u dhow magaalada Tehraan ee caasimadda waddankaasi Iiraan. Israa'iil weli ma aysan ka hadlin ama ka jawaabin eedeynta loo soo jeediyey, balse waxay horay Israa'il u sheegtay in Masar Fakhrizadeh uu yahay maskaxda ka dambeysay barnaamijka qarsoodiga ah ee nukliyeerka Iiraan. Dhegeystayaal, warkii subax aad ka dhegaysanayseen idaacadda Kulmiye waa iga inta.